Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Maxkamadda racfaanka ayaa dil toogashaa ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Sayid Cali ma aha qof aad u nixi kartid oo aad dhihi kartid alla maxaa loogu xukumay falka nuucaas ah. Waa ninka gabar isaga uu qabay oo weliba uur leh habeennimo basiin inta soo qaatay ku bilbilay, kadibna ku daaray daraq iyo basiin, halkaas oo ay ku gubatay iyadoo uur lahayd. Erayadii ugu dambeeyey markii isbitaalka ay jiiftay iyada oo gubanna waxa uu ahaa: ma ilmaha aan dhalay oo aabbahood horey ugu dhintay oo agoon ahaa ayaa mar kale noqonaya rajo? Waxaa kale oo hadalkeeda ka mid ahaa hooyadaas intaysan naftu sii deynin: ma la badbaadin karaa ilmaha hadda aan caloosha ku sido? Dhakhaatiirtu waxay u sheegayeen isdeji, xaalkaaga waa hagaagsanaana, waana ku dhimatay. Sidaa waxaa yeelay cadow bannaanka uga yimid ma aha ee waa ninka maanta dilka toogashada lagu xukumay ee Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaas oo dad reerkiisa ah iyo kuwo dhalinyaro ah oo weligood aanay is arkin oo rag iyo dumar leh ay ugu doodayeen keliya inay isku heeb yihiin. Waxay arki waayeen xaqdarada gabar walaashood ku dhacday iyo dulmiga hooyo iyo aabba la'aanba ay ku noqdeen caruur yaryar oo gabadhan ay dhashay. Ka soo tag intaas, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo indhaha dadkaas oo dhan uu haayay lagana sugaayay go'aanka maanta uu gaaray, laakiin uu jiray cabsi la xiriirta in uun wax uun ka bedelo, ayaa runtii wixii laga filayay ee mas-uuliyadda isagana saarnayd ee ahayd inuu xukunka uu isaga ridayo Ilaahay uga baqo, maanta ku dhawaaqay in Sayid Cali uu ku xukuman yahay xukun la mida kii horay ay u riday maxkamadda gobolka Banaadir ee dilka toogashada ahaa. Warkaas wuxuu laabta u qaboojiyey inta dulmiga nacab, wuxuu ka nixiyey inta qabyaaladda iyo qurunka uu ku weyn yahay, iyo inta rabtay in manaxe bulshada lagu sii daayo nin xaaskiisii oo uur leh isku gubay qaab loo sii dayn kara ma jirin. Warka yaa kuugu badinin, wax yar warkii uu meesha ka sheegay guddoomiyaha ayaan isla fiirina markii xukunku u dhacay.
Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah.
Xitaa waxaa Sayid Cali inay u doodaan ay uga baaqsan waayeen cabsida Ilaahay darteed. Laakiin waxaa ka badnaa, si kastaba intaa yar warkooda muhiim ma ahane, waxaa ka badnaa 99% ummadda Soomaaliyeed ee alla ka cabsiga leh ee markasta rabtay inay Luul Cabdicasiis cadaalad hesho, kuwaas oo xitaa laga heli karo aana hubo inay ka buuxaan qaar xigto la ah qaatilka manaxaha ah ama xitaa ay isku dhow yihiin, oo laakiin isku dhowaanshahaas aysan ka hor istaagin alla ka cabsiga iyo in dulmi inuu dhacay ay inkiraan, balse ay go'aansadeen inuu dulmi dhacay, manaxahana ciqaabtiisa ay tahay falka maanta lagu xukumay ee ah dilka toogashada ah. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka oo indhaha dadkaas oo dhan uu haayay lagana sugaayay go'aanka maanta uu gaaray, laakiin uu jiray cabsi la xiriirta in uun wax uun ka bedelo, ayaa runtii wixii laga filayay ee mas-uuliyadda isagana saarnayd ee ahayd inuu xukunka uu isaga ridayo Ilaahay uga baqo, maanta ku dhawaaqay in Sayid Cali uu ku xukuman yahay xukun la mida kii horay ay u riday maxkamadda gobolka Banaadir ee dilka toogashada ahaa. Waxaana guddoomiyaha madasha oo loo dhan yahay uu ka sheegay in lagu helay cadeymo cadcad. Xitaa xukunka iskagama fududaanin ninkan odayga, waxa uu soo daliishaday xadiisyo dhanka diinta ayuu dadka ka tusay ninkan in dembigiisa cad yahay, dhinaca xeerka ciqaabta waa uu ka tusaaleeyey. Sidoo kalena waxaan ka dhex arkayay aniga in go'aankan uusan dulduleel lahayn oo aada loo diyaariyay loogana baaraan degay. Warkaas wuxuu laabta u qaboojiyey inta dulmiga nacab, wuxuu ka nixiyey inta qabyaaladda iyo qurunka uu ku weyn yahay, iyo inta rabtay in manaxe bulshada lagu sii daayo nin xaaskiisii oo uur leh isku gubay qaab loo sii dayn kara ma jirin. Warka yaa kuugu badinin, wax yar warkii uu meesha ka sheegay guddoomiyaha ayaan isla fiirina markii xukunku u dhacay.
Iyo Qurdubi kitaabkiisa Aljaamic liaxkaami alqur'aan iyo Jasaas kitaabkiisa Axkaam alqur'aan iyo keyrkoodba ay sheegeen in Ay ijmaac tahay in wax lagu xukumi karo laguna go'aan gaari karo, qaadan karo qariinada. In aayadda 179aad ee suuradda Baqara Allah subxaana wa tacaala ku sheegay in kuwa caqliga u saaxiibka ah qasaastu u tahay nolol. In aayadda 45aad ee Suuratulmaa'ida oo Allah subxaana wa tacaala ku xusay in Alle jideeyey naftii nafdisha in loo dilo. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku xustay, waxa ay ayday xukunkii maxkamadda gobolka ee laga soo saaray galka sumadiisu ahayd 147/2024. Waxay ku heshay eedeysane Sayid Cali Macalin Daa'uud dembiga ku xusan qodobka 434, waxayna ku xukuntay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud dil toogasho ah. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa uga furan cabasho waafaqsan sharciga. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 15-kii bishii shanaad 2024-ka. Waxaa reeban in falcelin ay ka sameeyaan dadka holka ku sugan. Qof kasta xaafadiisa ha aado, fadhigii maxkamaddana halkaas ayuu noogu xiran yahay.
Wixii saxaafada banaanka waraysa u aadaano, wixii saxaafada banaankaana qabto wixii waraysa.
Kale yaab kalese waxay tahay guddoomiyaha inuu ka dhawaajiyey in dadkan ay racfaan kale u furan yahay. Tan waxay fursad saddexaad siinaysaa Siida Cali iyo qareenkiisa. Durbadiinaba qareenkiisana waxaa warbaahinta gudaha uu u sheegay in maxkamadda sare ay kiiskooda u gudbisanayaan oo aanay ku qancin maxkamadda racfaanka go'aanka maanta ay gaartay. Horeyna sidaan oo kale uguma aysan soo qancin go'aankii maxkamadda gobolka Banaadir ay riday ee ninkan ka dhanka ahaa. Waxaa u bannaan maxkamadda sare laba arrin oo ah in ay kiiskan sidii maxkamadda racfaanka oo kale ay u aqbasho oo iyaduna waqtigeeda ay qaadato oo ay dhegaysato, dhinaca kale ka fiiriso, iyo inay dhahdo war ma qabanayna kiiskan, maxkamadihii naga horeeya cadeymo ku filan, waa ka harnay. Sida caalamka dhacda, ma geli karnaa dee dhahaa ma geli karaan oo go'aanka ay soo saaraan. Waase ogaan doonaa fursadda saddexaad ee uu helay Manaxaa in ay suuragal ka dhigi karto in uu ka badbaado waxaa lagu xukumay iyo in kale. Waxayse u badan tahay in ninkan tiirka uu mutaysan doono. Haddaba Luul cadaaladii ay mudnayd ma heshay? Gabadha aragteen ee dulmiga ku dhacay cadaaladii ay mudnayd intaanoo biloodna aan u qaylinaynay ma la gaaray? Aragtidaad hoos igula wadaag. Sidees u aragtaa xukunka Sida Cali ku dhacay? Asalaamu calaykum.